Ciyaartan oo gabagaba u ahayd kulamo ciyaaro ah oo ay isku arkeen 32 kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ahayd mid xiiso badan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo usoo daawasho tegay iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adda UNHCR, sida madaxa hay-adda UNHCR u qaabilsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee William Ujulo iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan hay-addaasi UNHCR. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa aad ay usoo jiidatay indhaha dhallinyarada iyo si guud dadka ku sugnaa garoonka weyn ee C1 oo ah halka ay galabta ciyaarta ka qabsoontay. Waxaana si weyn garoonka isugu soo baxay oo ciyaarta usoo daawasho tagay dhallinyaraha meelo fogfog ugu yimaada in ay ciyaarta daawadaan. Kulankan oo gabagaba u ahaa, sida aan kor kusoo xusay, kulamo kale oo horey loo soo ciyaaray ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan kulamadii horey loo soo ciyaaray, maadaama kooxda kusoo baxda la guddoonsinaya abaalmarino ay ka mid yihiin koob iyo sidoo kale lacago iyo fanaanada la sheegay in dhallinyarada ciyaarta ka qayb gashay lagu dhiirigelinayo. Waxaana ugu dambayntii kulan ciyaareedkan oo muddo 2 bilood ah socday galabta soo afjaray, islamarkaana koob ka qaaday kooxda lagu magacaabo Funny Boys, kuwaas oo ka guulaystay ciyaartooyda kasoo horjeeday ee markaasi ay galabta la ciyaareen. Ujeedada kulan ciyaareedkan loo qabtay ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay in dhallinyarada lagaga weeciya inay ku dhaqaaqaan falan noloshooda wax u dhimi kara, sida tahriibka, isticmaalka maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee noloshooda khatarta ku ah. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga dareemayay hoose dhac ku yimid taageero ay dhallinyarada markii hore ka heli jireen hay-adaha samafalka, kuwaas oo liigag iyo kulamo ciyaareed xiiso badan dhallinyarada u qaban jiray. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey taasi oo meesha ka baxday, waxa ay dhallinyarada xeryaha Dhadhaab isku xilqaameen iyo bahda taageerta islamarkaana xiiseysa isboortiga in dhallinyarada la dhiirigeliya, islamarkaana loo qabta kulamo ciyaareed xiiso badan si loogu weeciyo wax kasta oo naftooda halis gelin kara. Markii ciyaarta soo dhammaatay, qaar ka mid ah dadka usoo daawashada taga ciyaarta oo RTN la hadlay ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay kasoo qayb galaan ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda lahayd ee halkaasi ka qabsoontay.
Magacayga Cali Axmed. Kulley maanta waa iskugu imaana ciyaarahan oo maanta semi finalka aan u imaane. Kulley dhammaan dhallinyarada waa sida ogtihiin, maanta waa maalin aad farxad weyn. Siday horena aniga dee ciyaaraha kale ma sii jooga, laakiin finalkan kasoo qayb qaata maanta. Kulley saaid aan wala faraxsannaha, hambal aan leenahay iyo dadka officialka noo asaasay ayaan aad ugu mahadinaynaa.
Jabra with the ball.
Si kastaba ha ahaatee, cayaaraha ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa qayb weyn ka qaadan kara isdhexgalka iyo horumarinta bulshada iyo nabadeynta dhallinyarada oo mararka qaarkood khilaafyo kala gedisan uu soo wajihi karo. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, RTN TV, xeryaha Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.